Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka deeriyey xaalada guud ee haatan ay ku sugan tahay degmada Seylac oo maalmihii u dambeeyey roob laxaadle ay ka da-ayeen, isagoona suldaanku uu sheegay inay degmada Seylac ay go-doon ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xaalada degmada Seylac isdul taagay ayaa waxa uu tilmaamay
dhibaatooyinka ka taagan magaaladii Seylac, gobolka Salal oo Seylac iyo degaanadii ku xeersanaa oo go'doon ku jira, aan la geli karayn lagana bixi karayn, Looyacdo, Toqoshi, Seylac iyo dhammaanba degmooyinkii ku hareeraysnaa oo maanta go'doon ku jira, oo dadkoodii 5 cisho 6 cisho aanay dhanna u bixin, waxna ayna gelin, waxnayna ka soo bixin. Dadkaasi waxay ku jiraan go'doon ay go'doomiyada dariiqadoo dhan ay ka xidhmeen. Cid alla cid weli arrinkaa ka hadashay iyo wax gurmada oo gaadhay ama hay-ad ha noqoto ama xukuumadba ha noqotay ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa horta Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in uu khayr uga dhigo roobabka, laakiin hay-adaha iyo xukuumaddii ku shaqada lahayd waxaan leenahay dadweynahaasi go'doon buu ku jiraa, toddobaad bay go'doon ku jiraan, aan idina u geli karin, cidna ka soo baxayn. Waxaan u soo jeedinahay hay-adaha ku shaqada leh in dadkaasi gurmad deg degana la gaadho, in dariiqyadii loo furo oo hawlihii guud hadday noqoto hay-addii dariiqyada iyo xukuumadda Somalilandba iyo hay-addii ku shaqada lahayd kaydka cuntada iyo wax kaqabadka aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi Saylac waa in si deg dega loogu howlgalo oo loogu gurmado, wixii ay u baahan yihiinna loo qabto. Haddii kalese dadkaasi way ku la'anayaan meesha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinaynaa hay-adaha iyo xukuumadda ku shaqada leh in dadweynaha la soo gaadho. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka khayriyaadka, jimciyadaha khayriyaadka iyo dadka ganacsatada ah ee waxbaxsada iyaguna inay ka qayb galaan. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salalba, waxaan leeyahay ganacsatadooda iyo dadka waxle iyo hay-adooda khayriga ah halkaa waxaa looga baahan yahay gurmad loo gurmado oo dadkaasi la gaadho, wixii loo qaban karayna loo qabto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu badbaadiyo oo sida khayrka leh ay hawshooda ku dhammaato.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.